Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey halkan ka waday waddadan isku xidha wasaaradaha iyo xarumaha kale ee dowladda ayaa saaka dhigtay jaygii iyo daamurkii, iyadoona la filaya in maalinta berriya lagu soo gebagabeeyo waddadan. Injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadani ayaa ka hadlay celcelis ahaan inta kilomitir ay tahay iyo weliba muhiimadda ay u leedahay isku xidhka xarumaha dowladda ee ay hormartay.
Waddada aan iminka samaynayna waxa weeye xafiisyada dhexdoodii, bangigii, maxkamaddii, waxbarashadii, xeer ilaalintii, xafiisyadii badankeeda dowladda weeyaan. Waana nagu hawl badan tahay, way qalqalloocan tahay. Xisaabtana markaanu xisaabinay 2 kilomitir iyo siyaado weeye. Waxaanuna rabnaa in sii kordhino oo sii wadno.
Waa ka mahadnaqaynaa kii hore laamiga sameeyey iyo kan dambe ee sameeyey oo maayirkii magaalada wanaaggaa sameeyo, aanu shacabkii uu dib u hagaajay, uu magaaladii hagaajay. Waana ka mahadnaqaynaa. Ninkii wax qabtaa waa ammaanan yahay, aadna waa kuu sii ammaanaynaa.
Xogayaa dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa geestooda ka warbixiyey dhismaha waddadan, waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dhismayaasha waddooyinka.
Waddadani waa waddo halbowle ah, waa waddo in badan ay u baahnaayeen xafiisyada dawladdu. Waxaa hareeraheenna ku yaalla, sida idin muuqata, bangigii, wasaaraddii maaliyadda, maxkamaddii, xeer ilaalintii, wasaaraddii waxbarashada, dawladdii hoose oo dhinac ka ah. Dhammaan waxay waraabin waddadanaa waraabinaysaa. Waddadani waa waddooyinkii ugu adkaa ee aannu dhisno ama aannu ka shaqayno haddaannu nahay maamulka dawladda hoose, sababtoo ah waxaa badnaa siirooyadeeda ama luuqyadeeda, ciiddeeduna aad ayay u badnayd. Sida biyaha iyo looga hagaajinayena ayaa dhibaato badan ahayd. Taasi waxay khasabtay in ay kharash badan ay ku kacdo. Taasi waxay keentay markaa waddada qiyaasteeda inay noqoto 2 kilomitir iyo 200 marka laisu celceliyo. Waa Ilaahay mahaddi maanta mar haddii xafiisyadii dawladdu dhammaantood ay waddo laamiya ku soconayaan. Waxaannu leenahay hawshu waa bilow, waa wadi doonnaa insha Allah. Dadka reer Ceergaabana waxaannu u sheegaynaa in horumarkii uu yahay mid dhaqaaqay. Maanta dawladda hoose waxaa Ilaahay mahaddiisa qalabka halka u jooga iyo shaqaalaha iyo dhammaanba inay iyadu ay tahay shaqaalihii dawladda hoose iyo qalabkii dawladda hoose, wax dibad nagaga yimi ama waxaannu cid ka soo kaxiraysannay midna aanay jirin. Waa dadaalkii la geliyey weeye.
Muddadan 6da bilooda dambe haddeer waanu dhisnay kilomitir hore, waanu dhammaystirnay. Waxaanu dhisnay nus kilomitir ku xigay oo ah Beerta Nuura ilaa gobolka, kilomitir iyo badh. Maantana waxaanu wadnaa 2 kilomitir iyo 20 oo ay tahay xaruntii dawladda. Waxaa jirtay inaannu ka qaadnay ciiddii hore oo jilicsanayd, gebigeedaba ka rafacnay oo aanu qaadnay oo aanu ciid cusub dhignay. Maantana aanu shubayno laamigii. Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah uma alxamdulilah. Saa laydiin sheegay, intoodii badnayd wasaaradihii dawladda ayaa halka kan hareeraha ka ah. Dhib badanna waa lagu qabay, meel jilicsanna waa ahayd. Marka roobku do'ona gawaadina waa geli jirtay, lugtuna ma socon jirin. Aad iyo aad meel jilicsan bay ahayd. Ciiddii jilicsanayd waanu ka rafacnay, ciid adag baanu keennay. Maantana laamigii baanu shubaynaa. Ilaahay baanu la kaashannay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Shaqaalaha iyo qalabkaba waxaa le dawladda hoose. Marka waxaan rajaynaynaa inay saa u socoto ilaa iyo Ceergaabo, meel kasta aanu gaadhsiino laamiga biidni illahi alkariim, iyadoo aanu iminka qabno inuu marayo laamiga Ceergaabo 26 kilomitir magaalada gudaheeda.
Tan iyo intii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo dib loo doortay, waxa ay dhiseen waddooyin laamiya, kuwaasoo ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.